Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa markaa xanaaqana, waan dhacaa, waa suuxaa markaa xanaaqana. Isagaba waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana miir doorsamaa, haddana dhiigkar baan qabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna soo dhowaada. Waa 20-ka Nofembar sanadka 2025. Hadalladaydu ma rabo inay bataan, waan idiin maqdaan. Waxaana idiin aruurinaya dhammaan xogihii iyo macluumaadiyadii maxkamadaynta gabadhii yarayd ee lagu qashay magaalada Gaalkacyo, Saabiriin. Maxkamadaynteedii maantay bay ahayd 20-ka Nofembar, iyadoo garmaqalka labaadna la ballamay 24-ka bisha oo ku aadan maalinta Isniinta. Haddaba muuqaaladii maxkamadda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa min bilow ilaa iyo dhammaad. Cadaymihii lasoo bandhigay, kaamirooyinkii CCTV-gu maxay duubeen, mataqaanaa taleefanka haweeneyda maxaa laga helay. Muuqaalada qeybtood haddaad daawatid waa kuwo xanuun iyo murugo leh. Waxaana ka mida muuqaalka ay Saabiriin naf baxayso oo ay iyadu gacanteeda ku duubtay maalintii Saabiriin uu ku bilowday dilku ee 11-ka Nofembar, inta aysan dhiman galabtii ama maqribnimadii. Muuqaaladaas marka qaybtood waa kuwo xasaasi ah oo aan la ogolayn YouTube-ka. Waxaan idiin soo dhigay qeybta hoose ee Telegramka oo aan pin idiin saaray, qaybta koraan idiin saaray commentiga. Linkigaas ku dhufta, halkaas kasoo daawada. Muuqaalada qaybtood waa kuwo xanuun leh oo murugo leh oo taleefankeeda intay ka dhilagaraysay laga helay, qeybta recycle binka laga helay. Haddaba muuqaalada qeybta hore waxaan idinkula wadaagayaa xeeraalinta oo soo bandhigaysa cadaymihii min bilow ilaa iyo dhammaad. Qeybta labaadna waxaan idinla wadaagi doonaa 72 jirkii raalliga ka noqday in gabarh waawawo u yahay oo walaashiis la soo rafaaday, walaashiis ay tiri: "Walaalow, maanta waan gaboobay oo shay baan ahaye, gabadhaasi la soco dhaqdhaqaaqeeda," ee qeybta ka noqday khaarijinteeda iyo islaantii khaarijisayba, labadoodiina waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan ku hormarayaa qeybta ay soo bandhigtay xeeraalintu. Muuqaalkan fogeeya oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Walaalayaal, arrintan waa inaynu ku cibro qaadano. Arrintan fogeeya dhammaantiin say ummadda u gaarto. Like-ta saara, share garey, meel dheer ka tuura. Aad baan idin salaamaya. Qaybtan waa qaybta xeraalinta oo gabadha, gabar baa doodaysa xeraalina. Waa gabadha sawirkeedan halkan idiin soo saaray oo geesiyadda ah oo xeraalinta ah, iyo cadaymihii ay soo bandhigayso ilaa arka.
Muuqaalkan waxaa duubtay marxuumadda. Waxa ay u duubaysaa eedaysanadda. Waxay haysaa shaqada guriga. Waxa ay laalaabaysaa dhar, waxay ka laalaabaysaa kabar. Ayadoo dharkii laalaabaysa baa waxaa u soo gelaya labada eedaysane awlaadooda. Kadibna waxay ka daqminayaan dhabarka nabarradii kaga yaala. Way daqmanaysaa, waxay leedahay: "Ha iga daqmin dhabarka," waayo waa qof wada dhaawacan aan innaba ha yaraatee wax gargaara aan helin. Sidoo kale waxay eedaysanad Hodan duubtay video ay qabto gloves. Waxay fiirinaysaa oo ay duubaysaa tacadiyada ay gabadha u geysatay oo dilka ah oo qaraacista ah. Ayadaa geysatay, ayadii baa duubaysa dhammaan. Videogaasna waxa ay duubtay 25-tii bishii 10aad 2025. Haddaba waxaan rabnaa inaan marxaladdaas caddaymaheeda aan la wadaagno maxkamadda, oo ah marxaladda jirdilka, cadaabta, ciqaabta adduunka ay madhay marxuumaddu. Waa kanaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal. Waa Saabiriin, waa ay miigaysan tahay, waa ay xixiran tahay. Waxa ku yaala oo jirkeeda ka muuqdaahina waa dhaawacyo ay geysatay dhammaan dhaawacyadaasi eedaysanadu. Mudane guddoomiye, kana.
Okay. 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 Okay.
Saddexaad, waxa ay xiran tahay eedaysanadu galoofis. Waxa isweydiin mudan, eedaysanadu kama tirsana bahda caafimaadka oo ay fidin mayso gargaar, kalkaalisa ma ahan. Waxa ay galoofiska u xiratay waa inuu u qorshaysnaa gabadhan inay disho. Galoofis bay u xiratay, waxa ay tirinaysaa dhaawacyada noocaas ee ka muuqda marxuumadda jirkeeda. Marxaladda saddexaad baan gudbaynaa, mudane gudoomiye, garsoorayaa, maxkamadda sharafta. Marxaladda saddexaad waa marxaladda ugu xanuunka badan, waa marxaladda uusan samayn karin qof bini aadmiya. Waa marxalad ay martay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille ilaa ay ka geeriyootay. Waxay isugu jirtaa marxaladani ayadoo xirxiran, waxay isugu jirtaa marxaladani ayadoo xirxiran, marxuumadda oo xirxiran, marxuumadda oo surka xarig uga xiran yahay, marxuumadda oo bac madaxa uga xiran tahay, surka uga xiran tahay, weliba bacaha loo kala bedelayo, marna bac madow loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye, garsooraya, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraac. Waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha caddaynaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu: "Madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi." Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxan ah aysan ku jirin eedaysanada. Haddaba waxay duubtay eedaysanadu 2dii bishii 11aad 2025, abbaare 10-kii 7 daqiiqo oo subaxnimo, marxuumadda oo jidhkeedu biskood yahay, ayna leedahay "Soo jeedso, anigu waxba ma qariye." Waa 12kii bay dhimanaysaa. 12kii iyo 11kiiba dhimashadeedaa socota, naftaa ka baxaysa. Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro biskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaad iyo soo gaaray ka soo yaro biskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11kii bishii 11aad 2025, abbaare 2:41, fiidiyow ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay quuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waa nala wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surkii waa tigtigmay, ayadoo dhan waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa. Waxay leedahay "Madaxa bartad ka soo qaaday ku celi." Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xariga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11kii bishii 11aad xaaladdii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedaysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadkan 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee horey u sheegay ee leh referensiga MRH 679 2025, kuna taariikhaysan 13kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu waxay u guftay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aad u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434.
Haye. Nacam, waxaa maqlayo ana ma laalaabo, hoos u foorari madaxaanaya.
Dheecaankaas waxa uu ka da'ayo soo jeedi.
Waa kana, waa kana, mudane guddoomiye garsoorayaal. Madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda? Ciqaab adduun oo dhan. Naftaa quuq leh, waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye. Waa ay qaraacaysaa, way qaraacaysaa, way xirxiran tahay. Waa sakaraad, way qaraacaysaa.
Madaxaaga bartiisa gee.
Madaxaagi bartiisii gee bay leedahay.
Madaxaaga bartiisa gee. Naalaya madaxa bartiisa geenaya. Makugu ceshaa?
Waa kugu ceshaa. Waa ciqaabtii, waa garaacista. Waxa halkaa ka muuqda waa xarigga ay ku xiran tahay ee sangeriga cangeriga kiisii kale. Waxa shishay ka muuqda waa bacmadow, waxa sulka ugu xiranna waa bac khafiif.
Dhignaaya madaxa bartuu yeelay. Mala hadlayaa maya. Dhig qorta fartaa madaxa yeelaa. Dhaqso. Dhig dhaqso madaxaaga meesha.
Ma ay hadli.
Dhignaaya madaxaaga bartuu yeelay. Dhig. Dhig dhaqso.
Waxaa halkaa ka muuqdaa waa bacmadoodii madaxa loo gelinayay marxuumadda iyo xarigihii. Hadal bay ka raadinaysaa, iyana indhahay caddaynaysaa, ayeeyo bay ku qaylinaysaa, qaraaci baa ku socda.
Maya, hadal caadi baa ku dhamaa. Hadal caadi. Hadal caadi maya.
Waxa saa samaynaya, mudane guddoomiye garsoorayaal, waa eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye. Dhammaan muuqaalada aanu maxkamadda hadda la wadaagay dib ayaa loo soo celiyey markii moobilkeeda gacanta lagu dhigay. Eedaysanuhu habeenka ay gabadhu dhimanaysaay waa la wacayaa, gurigu imaanaya. Guriga markaa kaamiraa ku xidhan, xogtooda waa haystaa. Wuu soo gelayaa, qolka meydka uu ku jiro buu tegayaa, xoogaa buu ku maqnaanayaa, kadibna wuxuu soo xaraysanayaa gaarigiisa si uu ugu qaado meydka. Markuu soo xareeyo gaarigiisa, si halhaleela buu wuxuu u xirayaa ganjeelka weyn, isagoo markaas danaynaya inaan cidina ogaan, cidina maqal waxa gurigaa ka jira. Wuxuu soo xirayaa ganjeelka, wuxuuna qaadayaa marxuumadda. Ama uu dayacay mas-uuliyaddii saarnayd isaga, weliba uu ogaal iyo xog ogaal uu u ahaa, uu la socday tacadiyada gurigiisa ka dhacaya, loo dilayay tacadiyada gurigiisa ka dhacaya, uusanna wax falcelin ah inaba ha yaraatee uusan ka samayn. Ayna tahay qofta dhibta noocaasa maraysaahi gabadhii rajada ahayd, agoonta ahayd, uu awoowaha u ahaa, gurigiisa joogtay. Sidaa darteed wuxuu u gafay shareecada Islaamka iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa 11-kii bishii 11aad. Waxaa ku socda qaraacista, waxaa ku socota jirdilka, waxaa ku socota ciqaabta. Qofta waxaa loo geysanayaay waa marxuumad Saabiriin, qofka u geysanaysaana waa eedaysnad Hodan. Meesha lagu garaacayaa, mudane guddoomiya, waa barandada. Waxaan rabnaa inay tahay wax aad loola yaabo. Gurigaas ganjeelkiisa wuxuu leeyahay tirada saddex sakatuuro. Sidaynu ognahay, waxaa loogu talagalay hal bir iyo hal sakatuuro. Waxaad dareemaysaa in loogu talagalay inuu yahay guri aan cidiba ka fiiginba, qofiba uusan nafta uga bixin, isagoo nafi ku jirta uusan ka bixin. Waxaasna waxaa ugu talagashay waa eedaysanada.
Waa 11-kii. Ayeeyadii baa karaysa. Waa muuqaaladii aanu la soo wadaagnay maxkamadda ayadoo naftu ka baxaysa, la dilayay, la qaraacayay. Waa 11-kii marka ay bilaabmatay qaraacista arxandarrada ah ee nafta looga saarayay, ayna u muuqato in laba beri nafta laga saarayay marxumadda. Ayeeyo baa karaysa. Ayeeyo, waa ku baryayaa. Xilligan saacaddu waxay u wareegtay habeennimo. Waa 11aad 12-keedii. Waa habeenkii marxuumadda meydkeeda guriga laga saarayey, ay ku nafbaxday, ku naf weyday, looga naf saaray guriga labada eedaysane. Gurigaana waa guriga labada eedaysane. Taariikhdu waxay sheegaysaa 11aad 12-keedii, saacadduna waa 3 saac 26 daqiiqo. Waxaa hadda soo galaya waa eedaysana. Waa la wacay, waxaa loo sheegay meydka gabadha. Albaabku waa uu xiray, gurigu gala. Wuxuu ku maqan yahay sidii markaas wuxuu fiirin karay kaamirooyinka guriga yaala. Wuxuu markaba wici laamaha ammaanku, wuxuu wargelin karay laamaha ammaanka. Falka meeshaa ka dhacay buu si deg deg ah wax uga qaban lahaa, balse ma aysan dhicin taa bedelkeeda. Waxay ku tusinaysaa inuu raalli uga ahaa inay gabadhu tacadigaa marto. Weli wuu maqan yahay, wax canaana kama maqlaysaan kaamirada. Waa uu soo baxay, xariggii uu dharka ka gurayaa si uu ganjeelka u furo, gaarigiisana u soo geliyo, isagoo awoodi karay inuu bannaankaba ka saaro meydka gaariga, maadaama ahayd ilmo yar. Waa ay xirantay, albaabka sare baa qafilan. Waxaa loo doona furihii si qafilka sare looga furo. Wuxuu u egyahay nin caadiya oo hawsha meesha ka jirtaba la qabsaday isagu. Noo keena furaha. Cid uu maagayaa ma jirto, cid uu su'aal weydiinayaana ma jirto, see wax u dhaceen ciduu leeyahay ma jirto.
Waa gabadhii meesha meydka waxa ah, waa gabadhii awowga u ahaa, waa gabadhii rajada ahayd, waa gabadhii agoonta ahayd, waa gabadhii uu isagu gurigiisa keenay. Gaarigiisu soo gelinaya markaa. Halkaa markay hawshu marayso, halkaa markay hawshu marayso, waxaan dareemi karnaa qof yimid gurigiisii, ilmo yaroo meyda u yimid, awoowo uu yahay, mas-uuliyad ay ka saarnayd, rajiyo agoonahay. Gaarigii buu soo xareeyey si uu meydka ugu qaado. Isla markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro si aynay u aragi dadka kale oo meesha maraya waxa gaariga la saarayo. Markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro, haddana wuu xiraya. Hadda wuxuu samaynayaa, maadaama uu qorsheeyey inuu meydka qaado, wuxuu jiifinayaa kuraasta gaariga oo midba mar ayuu jiifinaya. Hadda waxaa la soo dhigay meydka. Uma malaysid gurigaas guri dhimasha ka dhacday, uma malaysid dadka dhammaan halkaa jooga ee hooyada leh, aabbaha leh, awlaadda lihi. Ma u malaysid dad geeriyi gashay, ma u malaysid dad gurigooda lagu dhintay. Taasi waxay muujinaysaa dadkaasi ama carruurta gurigaasi dadka ku nooli tacadiga ay la qabsadeen ee gurigaa ka jiray oo ay u dhimatay.